Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato. Tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato. Tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago.
Qodobka labaad ee aan doonayay inaan si guud maanta uga hadalno waxa weeyaan inaan halkan kaga dhawaaqno tirada dadkii isdiiwaangeliyey diiwaangelintii inoo soo bilaabantay 29-kii Noofembar ee dhammaatay 13-kii January sanadkan. 29-kii Noofembar 2020 bay bilaabantay, 13-kii January 2021-na way naga dhammaatay. Marka halkan waxaan doonayaa inaan guud ahaan sheego gobol walba tirada iska diiwaangelisay diiwaangelintan, diiwaangelinta ansaxa noqotay, inta ku celcelisay ee ay ka gubatay. Marka had iyo jeer gobolladu waxay u kala horeeyaan sida alphabetical order, A B C sida isugu xigaan. Marka haddii aan ku horeeyo gobolka Awdal, gobolka Awdal guud ahaan waxaa iska diiwaangeliyey 54,374 qof. Tirada codadkoodu ansaxa noqdeen ama tirada ay diiwaangelintoodu ansaxa noqotay waxa weeyaan 52,732. Tirada dadka ku celceliyey ee duplicate-ka noqday ee uu ka gubtay diiwaangelintu ka gubatay gobolka Awdal waxa weeyaan 1,642. Gobolka Awdal haddaba kaadharka berigii hore aan la qaadan ee ku soo noqday commissionka ee commissionka uu hayay ilaa muddadii ee imika dib loo qaybin doono waxa weeyaan dadka tiradoodu dhan tahay 43,832 kaadh oo berigii hore ka soo noqday 2016-kii ayaa hadda lagu dari doonaa oo lala qaybin doonaa diiwaangelintan cusub. Totalka kaadhka aan ka qaybinayno gobolka Awdal markan guud ahaan waxa weeyaan 96,564, oo liiska dadka hadhow codayn doonaa kan iminka aan sheegayna maaha, iminkana waa dadkii isdiiwaangeliyey. Liiska hadhow dadka codayn doonaa wuxuu ka iman doonaa marka kaadhka iminka aan qaybino, kaadh badan baa soo hadhaya. Kaadhkaa soo hadhaya waxaa laga jarayaa total intii isdiiwaangelisay, marka inta soo hadhay baa noqonaysa inta xaqa u leh inay codayso. Waay gobolka Maroodi Jeex tirada guud ahaan diiwaangelintan hadda isdiiwaangelisay waxa weeyaan 188,268. Tirada ansaxday waxa weeyaan 186,421. Tirada duplicate-ka ah ee ku celceliyey uu ka gubtay kaadhku waxa weeyaan 1,847. Kaadharhka berigii hore 2016-kii diiwaangelintii dhacday la qaadan waayey ee soo xarooday ee imika dib loo qaybinaya waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex 63,325. Wadarta guud ee kaadharka markan commissionku qaybinayo gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan 249,746 kaadh. Gobolka Saaxil oo ah gobolkan aynu joogno, gobolka Saaxil tirada guud ee iska diiwaangelisay waxa weeyaan 38,679. Tirada ansaxday ee gobolkaas waxa weeyaan 37,765 oo kaadharhkoogii hadda la wadaa. Total duplicate waxa weeyaan waa inta ku celcelisay ee diiwaangelintoodii ka gubatay waa 914 qof.
Kaadhadhka codbixinta ka soo noqday 2016-kii diiwaangelintii dhacday gobolka Saaxil waxa weeyaan 18,013, 18,013 kaadh baa ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka oo hadda dib loo qaybin doono. Marka la isku wada geeyo dhammaan kaadhadhka hadda diiwaangelintan ka soo baxay iyo kuwii berigaa hore ka soo hadhayba, gobolka Saaxil waxaa laga qaybin doonaa 55,778 kaadh. Gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer tirada guud ee isdiiwaangelisay diiwaangelintan hadda waxa weeyaan 72,998. Inta ansaxday waxa weeyaan 69,445. Inta lagu celceliyey ama duplicate-ka noqotay ee kaarhku ka gubtay waa 3,553. 2016-kii kaadhadhka codbixiyayaasha ee la soo celiyey waxa weeyaan tiradoodu 31,063. 31,063 kaadh ayaa la soo celiyey 2016-kii oo hadda dib loo qaybin doona. Guud ahaan kaadhadhka gobolka Togdheer laga qaybinayo imika waxa weeyaan 100,508, 100,508 kaadh oo iskugu jira kuwii 2016-kii ka soo noqday iyo kuwa hadda diiwaangelintan cusub ka soo baxay ayaa laga qaybin doonaa gobolka Togdheer. Gobolka Sool. Gobolka Sool waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan hadda 45,181, 45,181. Waxaa diiwaangelinta ansax noqotay, total valid registrants waxa weeyaan 43,320, 43,320 ayaa ansax noqday. Tirada duplicate-ka ah ama ku celceliyey kadibna uu ka gubtay waa 1,861. Kaadhadhka codbixiyaasha ee 2016-kii la soo celiyey ee hadda dib loo qaybinaya waa 7,331. Guud ahaan kaadhadhka laga qaybinaya gobolka Sool waa 50,651 kaadh. Ugu dambeyn gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan hadda 35,871. Waxaa codadkoogu ansaxeen 35,008 qof ayay diiwaangelintoodu, aan idhaahdee, ayay ansax noqotay. Waxaa duplicate ah oo ku celceliyey islamarkaana uu ka khasaaray cod diiwaangelintaasi waa 863 isdiiwaangeliye. Totalka ama kaadhadhka codbixiyaasha ee 2016-kii la soo celiyey hadda dib loo qaybinaya waxa weeyaan 5,494 kaadh oo berigaa soo noqday ayaa hadda dib loo qaybin doonaa. Wadarta guud ee kaadhadhka sanadkan 2021-ka laga qaybin doono gobolka Sanaag waa 40,502. Haddii aan si guud u sheego wadarta guud ee waddanka oo dhan, guud ahaan waddanka oo dhan waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan dambe 435,371 qof. Marka loo eego tii berigii hore, runtii aad ayay u fiican tahay. Waxa diiwaangelinta ansaxa waxa weeyaan, wadarta diiwaangelinta ansaxa waa 424,691. Inta duplicate-ka ah ee lagu celceliyey kadibna markaa qofkii ka gubtay waxa weeyaan 10,679. 10,679-kaasi maaha uun qof laba jeer ku celceliyay. Dadka qaar baa saddex jeer iyo afar jeer intay isdiiwaangeliyeen markaa ay dhacayso in aan qofkaa la siin kaadh uu ka codeeyo. Kaadhadhka soo noqday guud ahaan waddankoo dhan 2016-kii wadartoodu waxa weeyaan 169,058 kaadh. 169,058 kaadh ayaa soo noqday diiwaangelintii kaadh qaybintii diiwaangelinta 2016-ka. Totalka kaadhka aynu qaybinayna markaa waddanka oo dhan sanadkan ama markan waxa weeyaan 593,749 kaadh ayaynu qaybinaynaa marka.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Marka faahfaahinta dheeraadka ku saabsan degmo walba iyo goob walba, kolleyba ayaamahan soo socda degmo walba imika waad ka heli kartaan, waayo waqtigaa inagu dheeraanaya haddii aynu degmo walba haddana sii galno. Marka waxaan rajaynayaa in axsaabtuna way hayaan degmooyinkii iyo intii iska diiwaangelisay, goobahana ayaamaha soo socda iyadana waa la heli doonaa haddii la idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa guud ahaan kaadharkaa la qaybinaya ee 593,749-ka ah in markan aynu ku dadaalno inaynu badankeeda qaadano. Had jeer waxaan arkay energy badan baa la geliyaa dadka diiwaangelintooda iyo soo guritaankooga iyo waxooga, laakiin markay noqoto kaadh qaadashada waa laga wada caajistaa, waayo marka hore energy badan lagu bixinaya. Dadkana wacyigelin ku filan baanu siin doonaa, oo maanta waa la bilaabay wacyigelintii. Goob walba wacyigelintu way ka hirgeli doontaa haddii la idhaahdo. Bulshada guud aad bay runtii uga qayb qaataan wacyigelinta. Waxaan rajaynayaa mas'uuliyiintuna inay sidoo kale uga qayb qaataan oo ay dadka wacyigeliyaan. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan.